Dowladda hoose degmada Laascanood waa uga mahad celinaynaa runtii barnaamijkan hal abuur kale ay fikirtay, waana barnaamijkan doono guud ahaan Somaliland oo dhan inuu gaadho oo dowladaha hoose kalena ay wax kaga daydaan. Runtii ikhtiraac ah, sida maayarku sheegay, run ahaantii innagoo fulina awaamiirtii iyo go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan iyo badbaadinta shacabkeenna ee coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, baan doonaynaa inay heerkaa uu gaadhsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaynu, waxaan leenahay falxasha, falxalku wax walba isaga ka muhiimsan. Marka bulshada gobolka Sool iyo degmada Laascanood waxaan ka codsanay inay falxashaan. Halkudhigeennu waxa weeye hala falxasho. Waxa weeye kahortagu caafimaadka, kahortagu isaga daaweynta ka wanaagsan. Runtii markii hore dadee nadaafadoodu iska dhisnayd bayna islaam ahayd. Marka intaa inaan kusii darno oo sii xoojinno sidii aynu u fulin lahaa awaamiirta, agabkaasna dadweynaha waxaan ka codsanay inay dhaqaaleeyaan. Waa agab dawliya, dhaqaalo badan iyo hanti badan baa gashay, shacabka loo sameeyey. Marka isagana inay dhowraan, hadday biyo noqoto iyo hadday bahalkay noqoto toona.